Mar kale soo dhawaada daawadayaal, hargal wanaagsan. Barnaamijka ayaan markana si toosa u gudagelayaye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay ciidamada loo diyaariyo sugidda amniga caasimada magaalada Muqdisho, isagoona ku bogaadiyay howsha ay bulshada u hayaan. Haddaba warbixin arrinka ku aadan waxaa barnaamijka Hargalka magaalada Muqdisho kaga soo diray wariyaha RTN Haajar Cabdulqaadir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku tagay xarunta xisbiga ee magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin ciidanka xasilinta ammaanka caasimadda, waxaana booqashadiisa ku heliyey wasiir ku-xigeenka amniga, xildhibaano, taliyayaasha ciidanka asluubta iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa warbixino ku saabsan amniga dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, ka dhageystay taliyayaasha ciidanka, waxayna tilmaameen in si wanaagsan loo wado howlaha amniga ee magaalada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ciidanka usoo jeediyey inay aada u ilaaliyaan shacabka ay amnigooda sugayaan, si wanaagsanna ay ula macaamilaan marka ay shaqada ku jiraan, si ay shacabka ugu kalsoonaadaan ciidamada, kadibna loo helo wada shaqayn buuxda.
Ciidan loogu talagalay inay amniga magaalada wax ka qabtaan, dhammaan taliyayaasha kala duwan iyo wasiirada iyo guddoomiyaha gobolkana oo u mahad celinaya. Wada shaqayntan ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada iyo golaha wasiirada, dhammaan xukuumadda, waxa ay ka turjumaysaa dadaalka loogu jiro in la soo celiyo ammaanka magaalada oo waayahan oo dhan laga shaqaynayo. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay la shaqayn doonaan ciidamada. Ciidamadana waxaan ka codsanaynaa inay aad u ilaaliyaan shacabka ay amnigooda ka shaqaynayaan.
Haajir Cabduqaadir, telefishinka RTN, Muqdisho.